Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan leseetiin, ma fiicanti? Waa in salaamay. Maanta kareemkan aan soo karnay aad aragtina meesha ku jira, anigaa meesha kusoo shubay. Qofka kaa dawa geenayana waa aniga, laakiin subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta midna ha ilaawin, waayo dhe subscribe-ka waa adigoo nagu soo biiray, saaxiib ay noqonay. Soo dhaweyn, soo dhaweyn baa la dhahaa. Soo subscribe-ka ilaawin insha Allah, like sidoo kale. Haddaba maanta waxaan iska soo dhiganaa gabdho oo nafle nafle naf baa marmar baa naf la isgeliyaa, ma ogi. Waxaas waxa weeye dabka ii saar 2 koob oo biyo cada iyo saabuun. Saabuunta dhoofta camal baa aniga isticmaala, laakiin adiga taa jeceshahay waa isticmaali kartaa. Haddana waxaa soo qaaday timir, lafti baa kasoo bixiyey. Waxaan ku uri maanta waxaan sameysanaynaa kareem natural ama kareem dabiici ay sameysana. Waxyaalaha laisku qasqasay lambar one mar way ku dhaawacayaan oo dhibaatay ku geysanayaan, marna sun iyo balaayaa ka sameysa, waxay ka sameysan yihiin ba garan maysidba. Soo Ilaahay waxaan ka baryaa gabadh walba oo marsata inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Soo kareemkeena iska dabiiciga iska marsananaa, kaas ayaa ma aragtay aakhiradana waan ku liibaanana. Waxaan ku wixii ku saarana wuu kaa rogaya. Haddaa ka cabanaysid madow, haddaa ka cabanaysid jidhku dildilaacay, haddaa ka cabanaysid waxaa ka cabanaysid, inta yarba isku sameysanaysaa. Waxaan ku uri dee lagama sheekeeyaan, yaa lagama sheekeeyaan. Horta gabdhaha soo saaro oo waxaa la isku qasqasay, haddana lagu cadaanaya, haddana korka baylka loo ekaanaya, dadka soo saaraa maxay wax dabiiciya usoo saari waayeen ama wax tayale? Yaa Ilaahay ka madoobeeyay gabdhaha marsadana. Soo maanta mawduuceeni kaas ma aha. Maanta mawduuceeni waa kareemka quruxda badan ay soo sameysano. Cabaar dhan waxaa usoo diyaar garoobaysaa inaa timirtaas ma aragtay sida biyaha ay ku noqoto aad isku riqdid. Markay riqmato ayaad waxaa kusoo darsanaysaa qasilkii herbalkii oo kala duwan, yaa huruudi aa kusoo darsanaysaa. Waxaan kuri qasilkii, timirtii oo shiidan, shumburadii oo shiidan, waxaan kuri waxyaalaha shiishiidan oo dhan oo iskaga qaadaya oo iskaraabiixta iskugu jiro shiidan, waxaasoo dhan baan kuuri dalka Soomaaliya kasoo gataa aniga, ma aragti. Kabacdina waad kusoo darasaa. Wallaahi haddaa ado gacantaada aadan baryahan dambe kareemkeena haddana gacanteena ku sameysan weyno, wayna sumeynayaan dadka meelahan customerga haysto, wayna sumeynayaan ee ka carara. So waxaan kuri gabadh intan isku qasatay dabiiciga ah ee aad arkasid, intaad isku qasid adigoo intan quruxda badan le isku qasatid, hal mar weeye badsatid oo laba caag ku kala shubatid, fridge-ka gashatid, maalin kasta soo kacdid, sida saa isugu dhagsiisid, iska soo meedhid, maxaaba kaa cado kaa qurux badan. Midda kale waxaa la dhahaa qofka shantiisa salaadood tukada uma baahna kareem iyo waxba. Shanta salaadood ayaa sida waxay kuu meedhayaan dayaxa, dayaxa ayay kuu meedhayaan. So insha Allah salaadana hala badsado. Waxaan kuri wakana wixiina waa si soo deeqsiya. Waxaan kuri waaba usoo diyaar garoobaani maalintaa karsanaya, wax kale ma qabtiba, iyaga besaa karsadaa, waayo hal maalinaan karsadaa. Dee si wacan fridge-kaa gashanaysaa. Waxaan kuri maasha Allah tabaarakallah, si wacan baa iskugu qurxinaysaa. Soo wakanaa kareemkeeni. Haddana waxaan kusoo darayaa olive oil baan ugu isticmaalaa. Saliidaas waa saliid aad iyo aada u fiican, wallaahi bilaah waaba iga sii dhimaan rabtayba. Aad iyo aad ba u fiican jidhka, aad ba ugu fiican tahay. Xataa kareemka waxaa sameyn kartaa gerisliinkaa soo qaaday, kabacdina waa ku daray olive oilka iyo gerisliinka soo qaadaysaa, waa isku daraysaa, dhag jidhkaa marsanaysaa, kaale arag buu jidhka kuu noqonayaa. Marka waxaan kusoo darayeyna malab ayuu ahaa, malab ayaan kusoo daray olivia. Oliviyada waaba ka fara badiyey, ma istiri asxaabi, waa ka badiyey, ma istiri, waa ka badiyey. Aniga ah markaan kareemka sameysanayo noocyo kala duwan isagoo ah wuu ku jiraa channelkayga, hoos baa u socon kartaa. Channelkayga waxaadan kasoo helin ma jirto. Cunto karis baa kasoo heleysaa.
Ducooyin baa kasoo heleysaa. Sidoo kale alaabta oo go-yaal hadday noqoto waa ku gadaa, dharka labiska gabdhaha hadday noqoto waa ku gadaa. Wax aadan channelkayga kasoo heleyn yaa, waxaadan kasoo heleyn ma jirto. Adigu Saado Cooking ku dhufo, subscribe-ka un saaxiib aan noqonayaa, gambaleelkana furo. Hadday saaxiib noqonana waxba iiga waaye sida ogow. Mar kareen baa marsanaysaa, mar cuntaad karsanaysaa, mar ducooyinka baad qeybasaa. Waxaan kurday, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Asxaabteeda, soo dhawaada. Intaasna waa isbarasho yaroo iska gaagaaban. Saliidda baaba ka farabadiyey, maasha Allah. Aad maad saliidda ka farabadiysid, waad ma uusan kareen ku jidhkaaga dhakab ku dhaheen, mid aad dhibsatid kugu noqon maayo. Marka insha Allah sidaa quruxda badan ee aragtid soo bax. Haddana waxaan kusoo daray sonkor. Meesha aan sonkorta kaga darayo scrub baad kaga darsan kartaa, scrub ayaad kaga darsan kartaa, scrubka oo dhuxusha ah kaasaad ku dari kartaa. Laakiin ani maba isdhibinba, kay sokorteeda kusoo darsaday. Kabacdina qaabkan aanba jeclaystay inaan maanta maaragta qaababkii hore soo karin jiray anuu soo karinay wuu ku jiraa. Asxaabteeda, wixii fiicanba waxaan jeclahay asxaabta ula orod, asxaabta ugee. Xataa timaha sida loo saaray waa ku jiraan. Beebiyadeeda waxaan timaha ugu saaray saan nafaqada ugu soo marmarin jiray mar hore iyo dhowr sano ka hor, iyadoo yar iyo iyadoo weynba waa in isoo geliyay insha Allah. Asalaamu calaykum.